Hoyoyi noolada waad naga horeysaane, hoyoyi noolada waad naga horeysaane, oo laabtaynikonagu hayaad heesa tiirisaane, higadiina oo kale iyo laanqaadh tagaye, abtirkiisu heesku heerkuu yahaadka idaracdaane, kolkaabaan hurdada seexanaa hoyga nololeede, Ilaahay haqiinaa gude tana naga hooya, hoyoyi noolada waad naga horeysaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta oon kusoo qaadanayno Abwaan Axmed Qowraax oo aad u taqaanaan gabayada iyo sidoo kale suugaanta, waana qoraa qoray buugaan kala duwan. Abwaanka waxaan maanta weydiin doonaa bal gabaygu noo hayo iyo waxuu ku saabsan yahay inuu noo sharaxo islamar.
Tixdan gabaygii waxay ku saabsan tahay wiilka hooyada dhashay iyo gabadha uu qabo. Kolkaas sida saawadeed waa xabad la yaab leh, moogtahay, waa xaad iyo jeer waxaa jira in hooyadiiyo wiilka dhashay iyo gabadha uu qabay ay ismaandhaafaan. Maandhaafka maxaa keenay? Waxa weeyaan waxa keenay maandhaafka korta waxa weeyaan hooyadu inanka dhashay waxa weeyaan had iyo jeer kolkay imato ay xaafadda soo gasho, waxay leedahay: "Maanta waa sidii, ma maxay sidanoo maanta yahay, wejigiisu maanta amuu fiican yahay?" Waa u calaacalaysaa, moogtahay. Calaacalka waa hooyo. Haye, gabadha calaacalka kolkay aragto halkaabay ka kacaysaa, way ka boodaysaa. Haddaba gabadhan iyada laftigeega hooyadeed waa u imanaysaa. Inankan hooyadii xog ma siinayo inanku hooyadii, laakiin iyada hooyadii xog bay siinaysaa. Waxay leedahay: "Hooyo, ninkaygu waa sidan, hadduu ninku quruqdayo waa sidan, hadduu ninku wax ka maarataane nin maarataane caadi ahayn uu yahay waa sidan." Hooyadeed xogteeda oo dhammaan bay siinaysaa hooyadeed iyada gabadha, laakiin inanku ma siinayo hooyadii xog, ma siinayo xaaskiisa, ma siinayo. Waayo waxaa jirtay gabay horey aan u tiriyo oo ahaa lix nin inaan gabadha ka dhaariyey. Ragguna waa iska nuucyo badan yahay, laakiin gabdhaha anuu nuucyadood kama sheekaynayo. Waxaa ka sheekayn karta gabadh baa ka sheekayn karta hadday nuucyo leeyihiin, laakiin xagga nuucyada rag way nuucyo badan yihiin. Kolkaa waxa weeyaan, laakiin hooyadii midna ugama sheekeeyo xogta reerkiisa, hadday maaragtay dad kale tahay iyo hadday maaragtaanay hooyadii tahay iyo hadday walaalkii, hadday walaashii tahay, xogta reerkiisa ma siiyo, moogtahay. Yare xaaladdu adkaato oo de la kala tagayo, haddii la kala tagayna kuma degdego ninku. Sidaas aawadeed imika waxa weeyaan batixdan bal waxa gabadhan iyo hooyada kala haysta tix oo moogtahay uun ninkan weliba ku canaananayo, moogtahay, hooyada sidii la rabay uma qabanaan leh. Tixdii gabaydu waata: Hoyaalayey, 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 hooye, hoyaalay, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Inay hooya hadi tahay ninkii haynayn baa garane, hargeed weeye hoogan janna hogol diiraceede, taweegan weeyaan goobnimo hama loo tolaye, wahoyaad ku faantiyo nimcada hagar la'aaneede, waa muraye dayrkuwaantiyadaha ku sudhane, ugaad xidhata weeyiyo tirig dawga ku haday, wawaxaad la'aanteed hurdayn gulahidinayne, warshada halqiga daadiyuu eebbano huraye, waa qaamuusalkuu ku cabiro laga hababayne, waa macallin howlaha ku bara heerka ku dhimane, waa hoogaan udgoon iyo xarid hawdisiiya doge, waa hoogaan udgoon iyo xareed hawdisiiya doge, kebediyo haraara iyo gugunu diga ka hooseeya, hadday udubka hooyadu u tumin laguma hudeene, taran lama aleelen hadday tahay gaadinine, taran lama haleelen hadday tahay gaadinine, walicii haraadkii heliyo muruqyadii higmey, hurdaday kuweydiyo wadni hadowguu lefayey, socodkii siday uga hadhay ay soorna ka hagaagtay, matagay halkii ay martaba halac ka sinaysay.
Iyo madax wareerkii helay soo hinjiini weyday. Iyo madax wareerkii helay soo hinjiini weyday. Uurkii bilaha ku habsadiyo tabac wixii haystay, hawaawiyay ku qaylyaysay iyo hamatii gaadhay. Howlaha dhammaantood kolkay soo hirgelinayso, hurdaday ku weydiyo culays halistii soo gaadhay. Hurdaday ku weydiyo culays halistii soo gaadhay. Fooshii hidi gaadhay iyo hiriirigtii laabta, sankaraadkii helayay indhahalac ka siinaysay. Habqankiiyo dhibaatadii heshiiyo hiiqinkiiyo daalkii, kolkuu Eebba soo kala hadayee wiilkii loo horkeenay, halyey buu Ilaahi dhashiyo horay uu soboodkii iyo sacabaday leeshayay horay uu soo qaaday. Durba habatinkow sara kacdiyo hadiyadii naaska. Durba habatinkow sara kacdiyo hadiyadii naaska. Habka socodka goortuu bartiyo sacabaday haysay, farxadday halquunada lahayd soodii la halmaalay. Halkii uu marayay qalbiga hegan gelinaysay, ducaday habeen iyo dharar dayin la hadlaysay. Maxaa helaydii iyo murugadaysaysan kari weyday? Maxaa helaydii iyo murugadaysaysan kari weyday? Hiriday u taagnayd hadduu maalinka habsamo, habaskay ka soo qaban jirtiyo halanbaaski ciidda. Dharkiisay xaqiiqadii runtii hore la maydhaysay, boggiyay ku haysiyo waxay heesa tiirinaysay. Boggiyay ku haysiyo waxay heesa tiirinaysay. Wuu halmaamay hooyadii macaan hedaladeediiye. Goormuu guurku hawshan waxay habka gelisaaba? Goormuu gaari naag heli waxay ku amaadotaba? Aroos hawla loo galay kolkii caraba lu hooyey, habdhaqmeedka reerkiiyo kolkii tala la hegaaray, inay hooyada iman kolkii lagu horraysiiyey. Hayuu yidhi suntarada mahuba wowga hoos dhabani, waa hoyoy macaane kolkay hubisay reerkiisa. Hadiya waydiyay tidhay waxi soor tageene, mahusbade cashada loo hordhigiyo gogosha loo hadshay. Hasawaha macaanee nagdhexe lagu hadaqayey, dabarkiyo hoggaanku bartiyo hilinka loo sheegay, weerya la saariyo nimcada lagu hawaysiiyey. Heryaa la saariyo nimcada lagu hawaysiiyey. Hindi dilida haruufka iyo eriya hooseeya, dharbaaxada habkeegay lilmada halac ka siinayso. Hiqda hooyadii wuu maqlaa wuuna ka hurdaye. Hiqda hooyadii wuu maqlaa wuuna ka hurdaye. Halyaygii iyuu weli u yahay habar ma surane, ducan bay halkii kala tagto may habartaamine. Ammaanteeda helkan la galay labankay gasho, doqonaanan soo hoyanada reer la haybsaday. Sida heega roobo kalaad noo hor socotaye, ninkastoo hulkiisii gabaad gogol u haysaaye. Ilaahay haqiinaha gude tana naga hooya, iyo hooyooyin nolada waad naga horaysaane. Ubada bohogii haqii mawdku kala hooyey, adiga korsiin lagu lahayn heganaabidkaye. Adaa hadal qabow iyo murtida noogu dhiga hoose, Ilaahay haqiinaha gude tana naga hooya, ee hooyooyin nolada waad naga horaysaane. Hanti niman lahayn oo dhasho habatiin loo waayey, oo jaar hareeraha ka yiilho qof odhan waayey.
Horaadkaad jaqsiisanimay halu irmanayne. Ilaahay haqiinaha gudatana naga hooya, ee hooyoyi noolaada waad naga horaysaane. Hooyoyi noolaada waad naga horaysaane. Hooyoyi noolaada waad naga horaysaane. Oo laabtaynikoo nagu hayaad heesa tiirisaane. Higadiina oo kale iyo laanqaadh tagaaye. Abtirkiisu heesku heerkuu yahaadka idaracdaane. Kolkaabaan hurdaada seexanaa hoyga nololeede. Ilaahay haqiinaa gudatana naga hooya. Hooyoyi noolaada waad naga horaysaane. Dikada harow mare casriga lagu habaynayo. Oo baabuur hawaada duulayuu hadayaa shofeerku. Wixii halisahoo idiliyaad naga hor joogtaane. Dhalaalada habeenkii kolkay horsantahay laydhu. Boginanku hoos dhumaana waana la ubaaye. Ilaahay haqiinaha gudatana naga hooya. Hooyoyi noolaada waad naga horaysaane. Hooyoyi noolaada waad naga horaysaane. Habnadaafadeed baa tihiya heerka nololeede. Hadalliba adaa macalinoo lagu hor joogaye. Ilaahay haqiinaha gudatana naga hooya. Hooyoyi noolaada waad naga horaysaane. Ininka dhalmadaha washiyo dhawac soo maraye. Idinka dhabtow nagu hayoon midhidhna dhafayne. Huladiiyo joogna oo dhan baad naga hor xadhaane. Ninka nala hadlayaad indhahalac ku siisaane. Ilaahay haqiinaha gudatana naga hooya. Hooyoyi noolaada waad naga horaysaane. Annakiyo huladii kastiba orodka hadhayna. Oo 20kii sana jirnoy labana dhiraatay. Hortayada waxaad daadisaan horima babuure. Hareeraha waxaad naga dhigtaan ciidan hiiba weyne. Osagoo Allahayow iyaad ku amaadotaane. Ilaahay haqiinaha gudatana naga hooya. Ee hooyoyi noolaada waad naga horaysaane. Cirka oo hilaaciyo dhulko hodan baar waqoobey. Oy bahala hoos yaacayaan arna ku habboomo. Hoygiyo dhisteen baan runtii kaga hooyadnaye. Ilaahay haqiinaha gudatana naga hooya. Hooyoyi noolaada waad naga horaysaane. Ragiisalay humbay laysla dhacay hufa iyo leexo. Oo dhiig halecle dhaadko dhergiyo dhawac wada hiiqay. Idinka biyaha hoos wado oo hina huraye. Ilaahay haqiinaha gudatana naga hooya. Hooyoyi noolaada waad naga horaysaane. Gabadh hooyadeed korini way hibasha oydaye. Hablo weyntiibaa laga yidha hogganta ahayde. Waa hadal runo bos xun baa lagula hoydaye. Ilaahay haqiinaha gudatana naga hooya. Hooyoyi noolaada waad naga horaysaane. Gabadh hooyadeed korisay waa loo hanwen yahaye. Hablo weyn kastoy tahay dantuu ragugu hoydaye. Ilaahay haqiinaha gudatana naga hooya. Hooyoyi noolaada waad naga horaysaane. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tixdii gabayga ahayd halkaasay ku dhan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Axmed Qawrax. Waa gabaygii hooyada, hooyooyin noolaada waad naga horreysaane. Waa gabay aad iyo aad u xambaarsan yacni macno fara badan iyo xaqa ay hooya leedahay, martabada ay ka taagan tahay mujtamaca, iyo inay tahay warshadii jiilka cusub soo saaraysay. Gabadh hooyadeed korina kolley waxaa tiri waxaa lagula hoydaa waa hablaweyn kasta ay tahay, gabadha hooyadeed korisay waa lagu hoydaa baa tiri.
Marka waxaa halkaasi gabaygaasi macno badan ayuu noogu fadhiyaa, islamarkaasina waxa uuna dareensiinayaa xaqay hooyu leedahay, oo siduu Ilaahay ku sheegay Qur-aanka iyo maaragtaan axaadiistana, hooyaduna saddex xaq kugu leedahay oo aabbuhuna uu yahay ka afraad. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, abwaan. Barnaamijkeenii aan ku wareysanay abwaanka iyo tixdaa gabayga ee ku saabsan maansada uu halkan nooga soo jeedinayana intaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, abwaan Axmed Qawra Cabsiye, qoraaga buugga Kay Daqan oo hadda halkiisii kasii socda, islamarkaasina oo buuggaasina uu wax badan xambaarsan yahay, gabayadana isagoo qoraal ay ku jiraan halkan ayaad kala heli doontaan. Abwaanka waad la soo xidhiiri kartaan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.